Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahanba safar shaqa dalka Jabuuti ku joogay ayaa maanta soo gebagabeeyay booqashadoodii. Booqashadan ayaa waxaa ku wehelinaya dhigiisa Jabuuti, Dileyta Maxamed Dileyta, ayaa booqday xarunta isgaarsiinta ee Jabuuti Telecom, qaybteeda internetka ee ay yaalaan xargaha fiber optic-ga. Markii ay xaruntaasi gaareen ayaa waxaa ku soo dhaweeyey wasiirka warfaafinta ee dalka Jabuuti, Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon, ayadoo loogu warbixiyey adeegga ay qabato xaruntani. Xildhibaan Cabdalle Xuseen Cali, ahna guddoomiyaha guddiga xiriirka walaaltinimada labada baarlamaan, iyo dhigiisa Jabuuti Jibriil Cabdalla oo warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay muddadii ay joogeen waxyaabihii u qabsoomay.
Ilaahay ayaa mahad iskale. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa Jabuuti soo gaaray 14-kii bisha. Ilaa iyo maanta ayaan joognaa. Si heer sare ayaa naloo soo dhoweeyey. Madaxda dowladda Jabuuti iyo shacab weynahaba si qurux badan ay noo soo dhoweeyeen. Waa walaalaheen, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii quruxda badneed. Ujeedka safarkeena wuxuu ahaa, tan iyo markii la doortay guddoomiyaha, waa booqashadii ugu horreysay Jabuuti uu ku yimiday. Sidoo kale Jabuuti guddoomiyaha asiga markii la doortay. Marka si loo xoojiyo iskaashiga labada baarlamaan, si aqoon iswadaarsi loo sameeyo, capacity building, iyo in muxuu ahay labada dalba, marka horeba laba dal oo walaala ay ahaayeen, in walaaltinimadii lasii xoojiyo, si la wada shaqeeyo. Ujeeddada safarkeenna iyo booqashadeennaba, Jabuuti waa dalkeenna labaad. Carta waa dowlad dhiskii saddexaad ee Soomaaliya. Waa meeshii Soomaaliya dib loogu soo celiyey markay burburtay, saaxadda ay ku dhowaatay inay ka baxdo qarannimadii Soomaaliya, iyadoo burburi rabto oo faraha ka baxday, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa noogu gargaaray madaxweynaheenii Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Jabuutiba, iyagoo midaysan ayay runtii dadka Soomaaliyeed shir u qabteen. Magaalada Cartaa loogu qabtay, jeebkooda ayay ka fangareeyeen. Cid ku kaalmaysay Ilaahay subxana wa tacaala ka sokow ma jirto. Dowladnimadii Soomaaliya meeshaasaa lagu soo yagleelay saddexaad. Alxamdulilah, ilaa haddana dowladdaasaan haysanaa, waan uga mahad celinaa. Waa meel taariikhi ah oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed fac ka fac ay soo booqan doonto, oo lagu badbaadiyey jiilka hadda joogo iyo kuwa soo socda iyo kuwa soo socdaba iyo qaranimada Soomaaliya. Waa meeshii lagu badbaadiyey. Marka meel aad iyo aad u qiimo badanay ahayd, waana ku faraxsannahay inaan tagno oo iyadoo la dhisay, la casriyeeyey, laga sameeyey museum iyo meelo oo taariikhi oo la xuso iyadoo laga sameeyey, oo mar dhowna la furi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Aadaan ugu faraxsanahay.
Waa ninkii ogaa, meelo kala duwan baan geynay. Hameenkii halkan hoteelka waa loogu tumay oo waa lagu caweeyey. Haddana waxaan geynay Carta. Haddana waxaa lasoo darasiyey boorashii horumarka Jabuuti ka socda. Insha Allah inay Soomaaliyana sidaal noqoto iyaan Ilahay uga barayna oo soo tusnay. Haddana maanta ugu dambaysana waa anagii soo tusnay dee telecom xadhigga dhulkoo dhan maraya ee Afrika waxa u qaybiya waa Jabuuti. Dee tiina dee waa Soomaaliya wax qaybinaysa may ka dhigan tahay. Soomaaliyana maanta waa aabbahayay ahayd. Dee nin aabbiyi bukana dee ma foyooba isagu. Ilahina waxaan baranay Soomaaliya inay mid ku soo noqoto wanaaggeygii, midnimadeed, maadaama dadkii aan nahay af Soomaaliya ku wala hadlaya. Nin kastoo af Soomaaliya ku hadla, meeshuu doon ha joogo, Maraykan ha joogo, Ruush ha joogo, Jabaan ha joogo, waxaan leenahay Soomaaliya waa Soomaaliya, diinka Soomaaliga waa Soomaali. Soomaali waxay sharaf ku leedahayna dalkoogu hagaaga. Annagu haddaan Jabuuti nahayna waxaan wax ku nahay Soomaaliya. Hadday Soomaalideeda ku soo noqoto, waxaan nahay dad jira oo jira ayaan noqon doonaa oon nahay. Markaas intay weli kala daadsan tahay, waxaan Ilaah uga baryaynaa oo Ilaah uga baryaynaa inuu Ilaah ku soo cesho wanaaggeega iyo sharafteeda, maadaama af Soomaali maanta ku wada hadlayno, sharafteenna aa maanta Soomaaliya hagaagtay oon ka baxno qabiil qabiil iyo waxa adduunka dhan waxa la soo wada maray waa wax la soo wada maray. Maanta inaguna mar waxaa ka dambayn doonana baraare ayaa ka dambayn doonaa.
Cabdijabbaar Sayfudiin, warbaahinta qaranka, Jabuuti.